Raxmatullahi wabarakaatu. Reer Banaaney Qooqaar, anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Kiiman Axmed Ugaas. Maalin horena waa imaade, waa i garanaysiin umalayn, inta i garanayna hadda waa i aragteen. Aada u mahadsan tihiin saad noogu soo baxdeen. Aniga safar Libooyaan u socday, hadda waan isoo maray, waad ii yeerteen. Maalin hore halkan aan imaaday, dhibaatadiina ii sheegteen. Waxaan ii daran baan dhahay, biyo la'aan baan haysaa baad dhahdeen. Arrinta ani halkan ka sameeyey arrin aan wax ku raadinayo horta ma aha, waa arrin Ilaahay dartiisa aan u sameeyey. Waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye arrin aniga igu ah waajib oo inaan Banaanay Qooqaar oo biyo la'aan eh aniga aan gurigeyga biyo ka cabo way ii shaqayn waysay. Marka waajib horta ani aan lahaa baan gutay. Waa mahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay markii la dhahay biyaa hesheen. Marka aniga socdaalkayga saasuu ahaa. Maanta xoolaha iyo dadkiiba hadday biyo cabaayiin oo biyo ay heleen, alxamdulilaahi waaye. Wixii kaloo dhidhimanna waa la dhammaystiri. Dadkii horaan inta wax ka qabtay iyo dadkii dambe, aniga saa horaana niigu sheegay, wixii haddee siyaasaaba ka dhigtan, dadkii hadleen oo dhanba siyaasa ay ka dhigeen. Marka waxaa waaye aniga kursiga dumarka un taaganahay, uma reebta, saas u ogaada insha Allahu tacaala. Aada u mahadsan tihiin. Aniga waxaa waayey qof xafiis Kenya ka shaqaysa ma ihi, qof xil loo dhiiba ma ihi. Marka waxaa waayey dad baa halkan ka doorateen. Waxaan iga dardaarmayaa inayna qof ku dooranin anuu ixigaa mise anuu reerkeyga yahay. Qofku markii la dooranayo waa inuu meeshii wax lagu qaybinayo miiska wax kaaga soo qaadi karo, adigna wax kuu keeni karo. Qof hurdaaya haddaad dooratiin, waxaad leedihiin MP baa leedihiin, waxaad leedihiin MCA baa leedihiin, governor baa leedihiin. Marka waxaa waaye Gaarisa County bay ka tirsanta meeshan. Aniga ogaa waxaan kursigan u socda waa kursi Gaarisa County. Ogaadeen oo dhan aan u socdaa, Soomaali oo dhan aan u socdaa, Mukaambi iyo Jalwo o dhan aan u socdaa. Marka waxaa waaye qofka markaad dooranaysiin, qof wax nii keeni karo oo meel wax ka soo qaadi karo horta doorta. Maalin baa meel tagay, waxaa liigu yidhaahday waan dooranno, waxaan rabnay inuu asaga mushaar qaato, oo mushaar hadduu qaadanayo wax kuu keeni karo oo biyo la'aan biyo hataa ku madan ba. Marka dardaarankeyga waxaa waaye qofkii wax samayn kara inaad dooratiin oo qabiil iina fiirinin. Taa waa iga dardaaran. Aada u mahadsan tihiin. Youth chairmanka suu sheegay istaalka wuxuu dhahay toosh baa maamooyinka looga dhaliyaa. Maadaama aniga aan qof dumar ahay, hooyana aan ahay oo kursiga dumarna u socdo, waxaan ballan qaadayaa taa arrintaasna inaan wax ka qabto. Wixii hadda ka bilowda ayadana waa howlgalayaa. Marka waa mahadsantihiin hesheen, alxamdulilah. Biyaha waa nolosha adduunka. Marka anigana aadaan u faraxsanahay inaan intaa aan samayn karo, intii tabartayda aan sameeyey, wax kalena waan samayn doonaa insha Allahu. Aada u mahadsantihiin, intaasaan ooga baxaya.